Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha sharafta leh. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Goor kastaynu joogno iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Intaa ka bacdi, maanta channelkeena waxa weeyaan xaggii cunto karinta waynu kasoo yaro leexanaynaa. Waxaynu imanaynaa brogaraamo kaloo badan oo weekly ah ama week kasta soo gala, oo mid waliba midka kale ka xiise badan yahay. Aan rajeynayna ina aad iyo aad iyo aad uga heli doontaan. Waxaana rajeynayaa ina faa'iido kii laga helo uu noqdo Ilaah idankiisa, aydan khasaare iga faa'iidin, Ilaah idankiisa faa'iida ah ka heshaan. Maanta hadda maxaynu ka hadli doonaa? Maanta qura maaha, laakiin intii Ilaahayna gaadhsiiyo taalaada kasta waxaynu ka hadli doonaa dhaqanka. Dhaqankaas waa kee? Ma ka China, ma waxaan kuri Austraaliba, ma America, ma Carabba, ma maya, waa dhaqankeena Soomaaliyeed. Sidaynu uga hadli doonaa? Siyaabo badan baynu uga hadli doonaa, laakiin maanta guud ahaan waxaynu ka hadli doonaa dhaqanow maxaa tahay. Horta dhaqanow intaan lagaa hadlin waa inaynu fahanaa wuxuu yahay dhaqan. Haddaba dhaqanow maxaa tahay? Run ahaantii dhaqanku waxaa loo yaqaanaa ama uu yahay ama laysla ogol yahay, waxaynu ku qeexaynaa sababaha soo socda. Dhaqan waa aso ama asal, sifo wax lagu garto, qof lagu garto, qoom meel wada degan lagu garto, oo ay gaaru leeyihiin oy ummadaha kale kaga duwan yihiin. Jiritaan ummadeed oo ku lifaaqan ama ku xidhan qaab nololeedka ummad ama ummado wadaaga af. Ilbaxnimo, ummaddaas ma reer magaalba, ka awow ka awow ma bender bay deganaayeen, mise ka awow ka awow reer miyi iyo xoolo dhaqatay ahaayeen? Sinji, xaggay kasoo jeedaan? Sawraca ma tilmaamo, maxaa lagu gartaa? Hayinkay weeg yihiin? Siday u socdaan? Maxay yihiin? Sinji ama sawrac iyaga u gaara. Kaasoo markaynu ka hadallo. Haddaba innaga Soomaali ahaan dhaqankeennu waa mid intiisa badan ku salaysan xoola dhaqato. Inkastoo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ku asalkoodu ku xidhnaa badda ama beeraha, haddana inta badan ee laysku raacsan yahay innaga dhaqankeena Soomaalidu wuxuu ku salaysnaa xoolo dhaqato. Sidaa daraaddeed markaad iminka magaceena xataa Soomaali eegtaba, Soomaali dadka aqoon-yahaniinta waxay dhahdeen asal ahaan wuxuu ka yimi Soomaal. Marka waxaad halkaa inaga arkaysaa ka awow ka awow inaynu xoolo dhaqato ahayn. Marka qofowba imika haddaad ku caydo waa reer miyi kanu ama tan waa reer miyad, ogow asalkeenaba wada reer miyiya. Gebigeena magaceena haddaad ku noqotaba wada Soomaal baynu hayn. Haddaanad aduu miyi soo marin ama aanay ayeydaa soo aabahaa soo marin ama aanay hooyadaa soo marin, awowga iyo ayeydaaban laga waayeen inay ku dhasheen ama soo marin. Marka waxaa tahay xaggeed uga cararay waaba tahay, taasina waa taa. Okay, innaga Soomaali ahaan markaynu sidaa nahay, way jireen bulshooyin Soomaaliyeed sida aan soo sheegay oo badda iyo ku noolaa iyo beeraha, laakiin waa laga tiro badnaa. Nolosha xoola dhaqatada markaa waxay ahayd nolol ilaa maanta aan isbedelin oo iyadu isbedel badan keenin. Walow markaad eegto imika wadankii iyo dhulkeenii iyo meeshii aad eegto waxyaabo badan oo isbedelay aad arkayso, oo inantii ku mashquulsanayd inay waxaan ku uri rarada samaysato, ay guurkeeda usii diyaar garowdo, ee waxaan ku uri cawskii iyo aloolkii iyo kebadii iyo waxaan ku uri xadhig soohii ku mashquulsanayd, maanta mobil waxaan ku uri iPhone iyo Samsung ay saa ugu waxaan ku uri mashquulsanta weeriyanayso, oo leedahay hooya dhaata kusoo shubay iyo aabba dhaata kusoo shubay, odaygii islaantii bay dhaata yar ku wareerisay, oo markuu xataa ariga dhexdiisa u bixi waayo laga yaaba inay geedu karto. Waad halka arkayso inuu dhaqanka iska bedelin. Haddana halka aanu iska bedelin dhaqankii iyo maya, haddaanan kasoo gudbin wiilka laftiisa oo dee inankii Soomaaliyeed ee waxaan kuri macawista ama labada go xidhan jiray, ee waxaan kuri garfedha saa madaxa u gashan jiray, ee waxaan kuri saa budkiisa iyo bakooradiisa iyo dhangadiisa saa xoolihiisa u daba watay, uu maanta surwaal yaroo jiinaysa intuu bac ku xidho, gelinka horye ka dambaba waxaan kuri maqaaxi saa u taagan yahay, uu gaadhiga soo galun saasunu eegayo, uu xoolihiis iyo dantiisiiba ilaaway. Haddana taan leeyahay iskamay bedelin, waxa weeyaan xoolo dhaqatadii sidii bay u guuraan, sidiiba iyagii xoolahooda uga soo U socdaan. Waxaana ku sababa, aynu ku sababeyn karnaa, dadkaas waa dad geel dhaqda, waa dad lo dhaqda, waa dad ari dhaqda, waa dad gamaan dhaqda. Intaasuba dhammaantood waxay rabaan xilli kasta, xilli roobaadka inay ka faa'iidaystaan meeshii rooba, xilli abaareedkana meeshii abaare inay iskaga guuraan. Taasina waa taa. Okay, dhaqanka Soomaalidii hore haddaba waa tan halkaynu soconnaa. Dhaqanka Soomaalidii hore wuxuu u qaybsamaa qaybo badan oo dhammaantood noloshooda siyaabo badan ugu falkisan ama ugu salaysan. Falkis iyo salays waad garasa, yacni ugu taxalluqdeen imika inagu odhan karaa malaadee luuqadahan dambe ugu taxalluqaa, waxaas ugu taxalluqaa. Okay, tusaale ahaan waxaa jiray dhaqanka guurka. Dhaqanka guurka si fiican baa laysu guursan jiro oo sharaf leh. May ahaan jirin aroos hurdo iibiya iyo hooyo fadhi keenta, lama aqoonin. Ninka Soomaaliga ee waxaan ku guursadaa mas-uuliyadda reerkiisoo dhan isaga madaxa u ridan jiray, isaga tunka u ridan jiray. Taasu imika ma jirto. Waxyaabo badan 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 bay reer magaaliyow waxaan ku idhi xataa miyigii la qaadsiiyeyoo wax laga bedelay. Oo imika waxaad arkaysa inantii miyiga oo xataa iyada lafteedii waxaan ku idhi xoolo dhan reerkii barkimeey, caweey, bustow, kanow, kanow, kanow waxaan ku loo rarayo. Walow habla asalkoodii hore aqala la raacin jiray, haddana qaab sharaf leh ayaa loola kala wareegi jiray oo la isugu gudbin jiray, sheerinkana muu jirin. Okay, dhaqanka labiska iyo dhar xidhashada. Ragguna dhar bay lahaayeen, dumarkuna dhar bay lahaayeen. May jirin jeanskan waxaan ku buluugkee la wada xidhan yahay ama greenkee la wada xidhay, garanka greenkee la wada xidhan yahay, may jirin. Halkaa markay marayeen baad gabadha iyo ninka kala garaysay waxay kala yihiin. Igana raalli noqdayaa. Taasuna taas ahayd. Waa dhaqanka dhar xidhashada iyo labiska. Waxaa jiray dhaqanka maaweelada. Dadka wax fiican baa lagu maaweelin jiray, wax xikmad laa lagu maaweelin jiray, wax dadku wax ka faa'iidaan baa lagu maaweelin jiray. Ma ahayn qof waliba waxaan ku waa inuu iska hadlown oo af noolina, maxay dhahdeen Soomaalidu, af noolina wuu hadla ayna wuu ciyaa. Way ku yaray dadkii hore, laakiin innaga waxaad moodaa xoogaa murtida imika inay inaga yaraanayso, walow ay jiraan maasha Allah dad badan oo murti iyo waxaan ku madadaalo badan oo fiican soo daaya, haddana wadooyin badan oo khaldan baynu maray murtideenna markaad eegto. Taasuna waa dhaqanka maaweelada, iyaduna taa weeyaan. Waxaa jiray isaguna dhaqanka sooriyada. Dhaqanka sooriyadu qof waliba sooriye u gaaru lahaa, qof waliba sooriye u gaaru lahaa. Haddaynu kasoo bilowno aabbaha, marka inantiisa laga soo doono oo uu laga guursado, wuxuu lahaan jiray sooriye la yidhaahdo, maxay heetoy, yarad. Tolku wuxuu lahaan jiray sooriye la yidhaahdo gabaati. Hooyadu waxay lahaan jirtay sooriye la yidhaahdo dhabarjab. Dhabarjab macnaheedu waxay tahay inantay kusoo daashay, ay intaasoo dhan soo xambaarsanayd, intaasoo dhan soo korinaysay, ayaa la siin jiray sooriye la yidhaahdo waad mahadsantay hooyo. Inanta lafteedu waxay lahaan jirtay sooriye la yidhahda dhibaad, oo marka reerkooda u timaada la maamuusi jiray, halka imika iyada lafteeda dhiig la dhadhansiiyey. Inanku wuxuu lahaan jiray sooriye la yidhaahdo yabadh, oo markaa uu guursaday inta xoola loo ururiyo tolka iyo dee reerka iyo gurigiiyo la yidhaahdo ale war xoolaha qaado, dabeetana waxaagaa kasii faa'iidayso. Halka maanta waxaan ku uri yabadh joogtaa uu leeyahay, yabadh mara buu lahaan jiray oo wiilka la siin jiray. Waxaasoo dhan haddaba marka waxaa jiri jiray isaguna dhaqanka dagaalka iyo xeeraruu lahaa. Dagaalku hadday si kasta dadku u culoobaan, haddana waxyaabo badan bay xeerin jireen. Waxay xeerin jireen, haddaynu tusaale soo qaadno, waxaa la yidhaahdo magangeliyada. Magangeliyadu Soomaalida dhaqankooda aad bay ugu adkayd, aad bay ugu fiicnayd, aad iyo aad. Qofku markuu yidhaha qofkaa magan baanu ahay, qofkaas qofkaa wuu ku dhiman jiray, looma soo dhaawaan jirin. Halka imika laba reer oo yaryar markii waxaan ku quuqis ku yidhaahdaan, inanku markiiba abtigiyo in abtiguu gowracayo, ceeb bay ahaan jirtay. Waxaa jiri jiray dhaqanka isaguna martigelinta. Soomaalidu waxay ahayn dad aada u deeqsiyiina, aad iyo aad iyo aad u deeqsiyiina. Ilaa haddana waxyaabahaynu dhaqamadeeni wanaagsanaynu kasii haysanaa ay deeqsinimada tahay.
Oo aad qofka Soomaaliga, waxaan ku uri, ee baadiyaha degan ee xoolaha yar haysta marka loo tagaa martidiisa aad buu u sharfi jiray. Waxaynu leenahay meeshii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiiska hala dhiga martida ayaynu dhigi jiray dadkeena Soomaaliyeed. Haddaba waxaas oo dhaqan oo wanaagsanba wax ummadeena ku suntantay bay ahayd. Waxna waynu haysanaa, waxna maanta wadda qaldan baynu ka maray. Haddaba si aad u ogaato barnaamijkan ku xigo oo noqon doona guurku maanta heerku maraya iyo guurku berigaas siduu ahaan jiray, waxaad samaysaa la socod wanaagsan. Waa inoo Talaadada dambe iyo barnaamijkeena dhaqanka Soomaalidu siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, ooynu qodob qodob iyo laflafu sii kala guri doono. Waxaan idinkaga tegayaa haddaba share iyo like iyo subscribe iyo commentba waa xaggiina, anigana xaggayga waa inaan barnaamijkan silee maanta waxbuu tarayaa ummadda. Ilaahayna subxaana watacaala ha igu hagaajiyo inaan soo ururiyo oon soo raadiyo. Intaynu dib u kulmi doonana waxaan idin leeyahay isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.